Jenaraal Tadesse Werede oo ah hogaamiyaha cusub ee maamulka Tigrayga ayaa maanta si rasmiya xilka ugula wareegay magaalada Addis Ababa. Munaasabadda uu xilka kula wareegayeyna waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo diblomaasiyiinta shisheeye fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Jenaraal Tadesse Werede uu noqday qofkii ku habboonaa ee loo soo xulo maamulka Tigrayga, isla markaasina uu rajaynayo in dadka gobolkiisa uu nabad iyo horumar gaadhsiin doono. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay tallaabadani qaaday iyadoo la fulinayo heshiiskii Pretoria. Jenaraal Wareede waxa uu ku-xigeen u ahaa Getachew Reda oo dhowaan iska casilay xilka maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee Tigrayga, kadib markii inta badan magaalooyinka ku yaalla gobolkaasi ay la wareegeen garabka hubaysan ee uu hogaaminayo Debretsion Gabramakaa'il oo taageero ka helaya dowladda Eritrea. Lama oga wakhtiga hogaamiyahani cusub uu tegi doono magaalada Maqalla oo ay ku sugan yihiin dhanka iska soo horjeeda. Dagaalkii gobolka Tigray waxaa ku geeriyooday dad tiradoodu ay ka badan tahay boqolaal kun oo qof, iyadoo 5 milyan oo qofna ay ku barakaceen muddo 2 sana oo uu soconayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.